Xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Doctor Xasan Aadan Hoosow oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo shirar wadatashi kula yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shir la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirkan oo daarnaa sidii kor looga qaadi lahaa dhaqaalaha dalkeena iyo hiigsiga qarni jirka 2060-ka ayaa bulshadii ka soo qayb gashay waxaa goobta ay ka soo jeediyeen afkaartooda ku aadan sidii kobca dhaqaalo looga sameyn lahaa dalkeena.
Wadanka marka horta amni iyo dhaqaalo sheena jaangoonsiin strategic plan la kooy kor. Wadan amni lahayn dhaqaalo sheena jaangoysan salafoona ma horumar development ma sameeyo. Intii wadanka horta amni sheena ku wada shaqeey. Dowladda federaalka sheeda ma shaqeey korta isteeganti ku wada shaqeeyaan Soomaali dhamaantii inta la wada shaqeey, taas ayada muhiim wata.
Ana may codsada lahaayay sidii wal mustaqbal keen 37 sano suurta gala in baarlamaanka la horjeedo lan ansaxi sharci kama dambayse oo meelan hiigsidoo lahaa, laakiin meelkaaga madaxweynaha Soomaaliya weerarka xukumahay lan muwaadinka nafle oo dhimado kor hilkiyaaka kale madaxweynuhu kale haddana dekreeto oo kale kuwaas. Marka mahelaan marka hiigsigun un hiigsidaan sida innagana wadanka in walaalo baarlamaanka la horgeeyey la ansaxay, madaxweynaha jamhuuriyadda saxiixay.
Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo xubin ka ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo goobta ka hadlay ayaa waxaa in badan ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii kor looga qaadi lahaa dhaqaalaha dalkeena.
Sidoo kale Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo xubnihiisaba wuxuu maanta kulan miro dhal ah la yeeshay bulshada rayidka ah oo ay kasoo qayb galeen ururada mataqaanaa dhalinyarta, ururada haweenada, haweenka, jaamacadaha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaa laftiisu wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo miro dhal ah. Waxaanu ka wada hadalnay qaabkii Soomaaliya ay uga wada tashan lahayd in laga rumeeyo hamiga qarni jirka 2060-ka ee Soomaaliya mataqaanaa shaqadeeda hadda ay socoto.
Waxaan shalay nimid magaalada Baydhabo oo aan u nimid wada tashiyada aan ku tegi doonno maamulada kale hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Waxaan soo ogaanay, aan soo ururinay aaraada siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay isugu jiraan qaybo kala duwan oo ay bulshadu ka kooban tahay. Waxaan rabnaa in aan sidoo kale safaro ku tagno maamulada kale ee dalkeenna oo ay hadda ugu horeyso markaan Baydhabo ka tagno inaan aadno Galmudug. Waxaa noogu xigi doona maamulada kale. Waxaan rajaynaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino hiigsiga 2060-ka oo aan rabno inay Soomaaliya kaga guurto xaaladday hadda ku sugan tahay oo ay ku gaarto meel ay jiilka soo socda iyo jiilka hadda yaryar ee dalkeena uu u aayo. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan ka helno xog iyo mataqaanaa bidhaamin meelaha aan ay su'aalaha ka qabaan iyo meelaha ay waxyaabo badan nagu siyaadin karaan. Marka booqashadan ku nimid Baydhabo waxay nagu dhamaatay guul. Shacabka reer Baydhabo, mas'uuliyiintooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, wax badanna way nagu siyaadiyeen. Waxaan rajaynaynaa maamulada kalena in aan kala kulanno arrinta noocaasa oo ay wax badan nagu siyaadiyaan. Aad u mahadsantihiin.
Shirkan oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa muddo 2 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona muddadii shirka uu socday ay ka qaybgalayeen siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.